Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillah calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaanu maanta halkan kusoo dhaweynaynaa Xildhibaan Salebaan Nuur Warsame Food, anigoo ku hadlaya afka faamiliga iyaga reer Nuur Warsame iyo xildhibaanka, iyo halkaa waxaa fadhiya dhammaan annaga iyo caruurtiisii iyo dhammaan faamili ahaanba. Anoo ku hadlaya afka faamiliga iyaga Xildhibaan Salebaan Nuur Warsame Food iyo hooyadii Seyna Faarax Cali oo halkan fadhida, waxaanu dhammaantiin idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad marti sharafta qiimaha badan ee ummadda reer Somaliland halkan nagala soo qayb gashay xafladda quruxda badan leh ee qaayaha badan leh. Aad iyo aad baanu aasa family ahaan marka hore idinka mahad celinaynaa dhammaantayo. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin waqtigiina qaaliga ahaa ee aad usoo hurteen soo dhaweynta nala soo dhaweynayseen xildhibaan keenna oo xildhibaankeenna Xildhibaan Salmaan Nuur Warsame Food, oo ah xildhibaan ka soo baxay golaha baarlamanka Somaliland, gaar ahaan Togdheer, degmo doorashada Burco. Waxa weeye kana soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani ayuu ka soo baxay. Kala soo qaybgalkaa nagala soo qayb gasheen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii ugu codka badnaa ayuu ka mid ahaa gobolka Togdheer iyo weliba degmo doorashada Burco, top three buu ku jiray. Xildhibaanka si ku sidkanaayo golaha deegaanka ee Burcana wuxuuba ahaa xildhibaankii number one-ka u galay golaha deegaanka ee Burco, xildhibaankii ugu codka badnaa buu ahaa, isaguna ku sidkanaa. Marka aad iyo aad baan mar labaad mar saacad ka mahad celinaynaa. Waxaa intaa haddaan kaga baxo, dee horta waa halkan dad badan baa ka hadlay oo anaa haray looma hadlo, laakiin maanta waaqaca Somaliland ka jira waa la socotaan, waana ka wada dharagsan tihiin. Waxa weeye maanta golaha baarlamanku oo aynu u doornay sharci dejin, dee waa golihii badbaadin lahaa qarankan, halkaana kasii amba qaadi lahaa, halkaa meel ka wanaagsanna dhigi lahaa. Markaa sidii dadkii hore u sheegayba u sheegeen, xildhibaanka waxaan ku boorinayaa inay arrintaa khilaafka ka taagneed golaha baarlamanka ee weliba iyadoon golihii lageyn dad xildhibaano qaar ay dibadda ula yaaceen, in golaheedii lagu celiyo, in golaheedii laga arrinsado, in golaheedii lagu dhammeeyo. Waanaanu ognahay isaga iyo rag kaloo badan lasoo doortayba inay ku dhammayn doonaan hawshaas waddadii la marin jiray si sharcigu dhigayo, taasoo ah de inuu golahu dee golaha la hor keeno, golahu waajibaadkiisa ka guto. Hadda waxaa laysku haystaaba bannaanka, taasoo qalad ku ah ummaddii soo dooratay xildhibaanada Somaliland oo dhan. Inta dee hawshan wadda gef bay ku tahay, qalad bay ku tahay. Waxay u doorteen dee inay golaha ku dhex shaqeeyaane, inay dee ayagu suuqa ku shaqeeyaan oo ayagu ay xaakimiye jaaj ku noqdaan umay dooran. Markaa waxaan leenahay xildhibaanadaana ku noqda xayndaabkii dowladnimo iyo xildhibaannimo iyo waxaanu idin dooranay, hawsha laydin igmaday, golaha ku kala baxa, golaha ku dhammaysta hawshiina. Xildhibaan, waanu kula dardaarmayna inaad arrintaa ka shaqayso oo inta karaankaa ka shaqayso, waanaan kugu ognahay intaa iyo inka badanba inaad u qaban doonto. Waxaanu kaloo kugu boorin inaad gobolkii Togdheere lagaa soo doortay, xildhibaan, ilaa waxaa la geljira geela wuu jiraa waanu kala jiraaye, gobolkaagiina ka war hayso. Aanu codku faraha badan la kaa siinay oo wixii ka maqan iyo waxaa qulayinba u doonto.